Dood wadaag lagaga hadlayay doorka saxaafaddu ku leedahay horumarka bulshada ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Dood wadaaggan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey South Community College. Dood wadaaggan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo suxufiyiin. Ugu horeyntii waxaa halkaasi dooda ka hadlay Axmed Ismaaciil oo ah hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud.
Waxaynu ku dari karnaa education waxa weeye waa process oo loogu talagalay inuu siiyo qofku ka dhigo well balanced personality, qof shaksiyadiisu ay miisaaman tahay. Kow, inuu ka dhigo qofka culturally refined, qof waxa weeye dhaqan ahaan wanaagsan. Waxaa kaloo yahay waa emotionally stable, qof waxay caatifadiisu kolba dhaan iska raacin. Maanta haddii qabiilada soo qaadaan iska raacin, haddii diin la sheegaan iska khushuucin, iska ooyin, haddii maaragtaane tacliin laga sheekeyn wax iska qorqorin. Macnaha qof caatifad ku shaqeeya maa qofkaas, laakiin caatifadiisu maxay waa mid.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xildhibaan Habiib Cabdi Good.
Dadka iskaa wax qabsoo guriyay, yani waxyaalo badan dadka maanta bilowgaa laamiga ugu horreeya aan ahay, wax badan aan ahay dee, laakiin in si fiican loo adeegsado ayaa muhiim. Laakiin haddaan sida website-ka adeegsanayo aan markii hore waxaan aqoonsanaa in loo furay xitaa idaacad in la sameeyo aad baa muhiimsan.
Culimadii ka soo qayb gashay doodan ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Daheeye.
Kolka layna leeyahay ummaddu ha ka mid ahaato dad dadka ugu yeedhay khayrka, sharkana ka nahayna, waa media. Marka maxaad ugu yeedhinka dadka? Waxaad ugu yeedhi microphone baad qaadan, waxaad qaadani maaragtay journaal baad ku qori, waxaad qaadani maxay daanay maaragtay internetkii baad gelini, maaragtay telefoon baad diri, telex baad ku diri. Wixii baa lasoo dhaafay telexyadii iyo telegramyihii baa la odhan jiray, beri dhigbaada la odhan jiray. Oo waxaan garanaya anagoo arday maaragtay yara daawinta Gebile maraan joogi jiray, nin halkaa ka diri jiray baashira dhidhaada dhidhaa dhidhaa dhidhaa.
Dood wadaaggan ayaa waxaa si qoto dheer loogu lafaguray doorka ay saxaafaddu ku leedahay horumarka bulshada, ha ahaato xagga nabadda, xagga dhaqaalaha, caafimaadka iyo xagga waxbarashadaba. Dood wadaaggan ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu soo gebagabeeyey shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii martida ahaa ee halkaas ka soo qayb galay. Dadkii shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Khadar Maxamed Xasan. Shabakadda wararka Xidig News.